Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caqabad weyn iyo weliba fashil aad u xooggan kala kulmay go'aankii shalayta uu ku dhawaaqay ee ahaa in uu xanibahayo marinbadeedka Hormus iyo sidoo kale dhammaan dekedaha waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay Donald Trump in wax maraakiib ah aysan mari doonin Marinka Hormuz, islamarkaana la qarxin doono haddii ay isku dayaan in maraakiibtu halkaasi ay ka gudbaan. Asaga oo tallaabadaasi sheegay in uu qaadahayo ayaa maraakiibtii ugu badnayd ay ka gudbeen Marinka Hormuz. Wadamo badan oo Shiinaha uu ugu horeeyo ayaana u hanjabay Donald Trump, iyaga oo ku yidhaahday balwakaase markabkeenna duqee ama wax uun ku samee. Waxaana ay u muuqataa in uu dhex fadhiistay arrin uusan ka fikirin Donald Trump, oo ay adag tahay in uu hor istaago maraakiibtii, inkasta oo uu kiciyey oo uu halkaasi u diray waa marinka Hurmuse maraakiibta dagaalka iyo diyaarado dagaal oo tiro badan. Haddana ma adduunkii oo dhan markabyadoodii ayuu la dagaalami karaa? Wadamada awoodda leh sidee ayuu maraakiibtooda ganacsiga u joojin karaa? Bal waxaynu dhegaystayaal eegahaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey hanjabaada xun oo dhex maray Maraykanka iyo Shiinaha, asaga oo Shiinuhu sheegay in haddii uu isku dayo Maraykanku in maraakiibta Shiinaha uu wax un ka taabto, uu la kulmi doono cawaaqib aad u daran. Ruushka, wadamo kale oo Griig ay ka mid yihiin ayaa iyagana maraakiibtoodu ay u tallowday. Dowladda waddanka Talyaaniga waxay kansashay heshiis ay horay Israa'iil ula gashay oo dhinaca difaaca ku saabsanaa. Israa'iil iyo Maraykanku waxay sheegahayaan in heshiis ay la galahayaan dowladda tabarta yar ee ka jirta waddanka Libnaan. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaa dhegaystayaal aynu eegaynaa. Dabcan waxaa ka mid noqon doona warar iyaguna sheegaya in dib loo soo celinhayo wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ee dhowaan ku burburay magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, taariikhdu 14-ka Abril sannada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda in uu ceeb iyo fashil weyn dhex taagan yahay kadib markii go'aankiisii shalayto uu hirgeli waayey. Donald Trump marar badan ayaa uu ku hanjabay tallaabooyin uu qaadahayo, kuwaasi oo dunida oo dhan ay madaxa gacanta saartay oo laga yaabo laga baqayay in uu qaado oo dhibaatooyin badani ay ka dhalato, sida duqaymihii uu sheegahayay in uu waddanka Iiraan ka geysanhayo oo buundo iyo wadda iyo meel kasta uu goynhayo iyo waxyaabo badan oo lamid a. Inta badan hanjabaadaha uu sameeyo ma aysan suurtogeli jirin, waxaana sababtu ay ahayd in marka horeba wax aan caqligal ahayn oo aan dhici karin uu sheegi jiray oo marar badan uu ku dhawaaqay oo ku hanjabay inuu samaynayo. Waxaa falanqeeyayaashu ay leeyihiin tani waa tii ugu darnayd ee markaasi ceebta ugu badan Donald Trump uu ka qaaday. Waxaadna ku garan, waxa uu sheegay maalinimadii shalayto madaxweyne Donald Trump in 5ta galabnimo markay tahay dhinaca bariga Africa ama 11-ka galabnimo, cid walba sida ay u taqaano, oo ahayd maalinimo Isniin ah, wixii ka dambeeya markab nooc dooniba ha ahaadee uusan marinbadeedka Hormus ka tallaabi doonin oo ay halkaasi taagnaan hayaan. Isaga oo sheegay Maraykanka ama Donald Trump inuu diidan yahay lacagta ay dowladda Iiraan maraakiibtaasi ka qaadayso ee khidmada ah ee jidka ay ku marhayso, iyo gebi ahaanba haddii dhibaatada ugu badan ee dagaalka Maraykan iyo Iiraan u noqday Marinka Hormuz, oo dee dunidii in la xidho ay noqoto. Dowladda Iiraan markay tidhaahday marinkan haddii gardarro naloogu soo duulay, marinkan baan annaguna xidhahaynaa, caalamkii oo dhanna uu Trump fuulay oo cadaadis badan la saaray, kadibna uu ilaa iyo hadda ka galgalanhayo sidii marinkaasi uu u shaqayn lahaa oo dunida aysan cawaaqib dhaqaale iyo sixir barar xun uusan uga dhici lahayn, uuna usii wadan lahaa howlihiisa la dagaalanka Iiraan. Arrintaas ayaa uu la galgalanhayaa. Marka shalay wuxuu yidhahdee marinkii halkaasi ka gudba, waxaan ku samayn haynaa duqayn, waa la ololin isaga oo dhan, waddan dooni, shirkad dooni, cid dooni ha lahaato. Waxaana Donald Trump uu kiciyey diyaaradihiisii dagaalka, maraakiibta iyo wax kasta oo uu kula dagaalami lahaa markabka isku daya in uu ka gudbo marin badeedka Hormus. Dowladda Shiinaha iyadana dhinaceeda waxaa la sheegay in maraakiibteeda dagaalka iyo agabkeeda ku aadan badda iyo wixii lagu dagaalami lahaa ay ka dhaqaajisay saldhigga ay dowladda Shiinuhu ku leedahay waddanka Jabuuti, islamarkaana ay gaadheen agagaarka Marinka Hormuz. Waxaa markaasi isa soo hor fadhiistay Shiina iyo Maraykan oo la sheegay in ay yihiin labada awoodood ee dunida ugu culus. Waa la isku hanjabay. Dowladda Shiinaha maraakiibtoodii oo dhan waxay tidhaahday soo dhaqaaqa oo soo gudba, bal wixii idinku dhaca ha la arko.
Haddee maxaa ku dhici? Maraykankii iyo Donald Trump way ku dhici waayeen in ay duqeeyaan maraakiibtii dowladda Shiinuhu ay lahayd ee ama tamarta iyo ganacsiga iyo shidaalka iyo wax uun waday. Kulli way tallaabeen oo waa ay gudbeen. Maraakiib waddamo kale ay leeyihiin sida Ruushka, Giriiga iyo waddamo kale ayaa iyaguna gudbay. Ma markab uu leeyahay waddan la yidhaahdo waddan hebel oo ama awood leh amaba aan lahayn oo wax dagaal ah kala dhaxaynin Maraykanka, haddii uu duqeeyo, sidee ayay u ekaan haysaa in uu Maraykanku wuxuu raba iska samaynhayo oo markabka uu rabo uu iska duqaynhayo oo cidna uusan dan ka lahayn oo xaaladda dunidu ay faraha ka baxday ayay noqon haysaa? Taasina waxay ka dhigahaysaa in dunidii kale iyo Donald Trump ay noqoto. Marka Donald Trump go'aankiisii uu sheegay in uusan ka laabasho lahayn waa uu ku dhawaaqay, waa uu sameeyey, waa uu isku dayey, diyaarad iyo wax walba waa uu kiciyey. Haddana waa kuwa maraakiibtii iska gudbahaya ee dowladahoodii ay yidhaahdeen bal Donald Trump waxa uu sameeya ha la arko iyo jawaabta u hela hadduu isku dayo in maraakiibteenna uu taabto. Waa ku dhicila yahay. Marka arrintan waxay ku noqotay ceeb iyo fashil aad u weyn. Donald Trump waa nin xukuma waddan caalamka dee waddanka ugu awoodda badan ee Maraykanka, islamarkaana ay dad ku og yihiin Maraykanka iyo heerka dee horumarkiisa iyo wixiisa dhan ay gaadhsiisan yihiin. Sida caadiga ahna madaxda caalamka in been qayaxan ama wax uusan waxba ka qaban karin intuu sheegto qofka madaxweynaha ah oo yidhaahdo waan samayn, ha loo joogo, ha ka seexanina, saasaa dhacayse, wixiina uu dhici waayo, waxay noqon haysaa wax ceeb ah oo lagu dhaleeceeyo oo mar kasta oo qofkaasi la arko ama arrimihiisa lasoo galo in uusan waxba ahayn oo uusan fulin karin go'aankiisa oo uusan qiimayn hirgeli karta uusan samayn karin yaa lagu ceebaynhayaa mar walba. Marka halkaas dowladdii Maraykanka waxaa ka raacay fashil aad u weyn, inkastoo weli ay leeyihiin oo go'aan kale uusan Maraykanku soo saarin oo ay taagan tahay arrintii ahayd waanu duqaynhaynaa ciddii halkaasi marta, haddana maraakiibtii waa ay marahayaan. Waa laga yaabaa in ay jiraan maraakiib cabsan haysa oo taagan oo iyagu weli aan tallaabin, laakiin maraakiib badan ayaa tallowday. Shiinana ciidan buu soo dirsaday iyo maraakiib dagaal iyo diyaarado halkaasoo fadhiistay. Marka arrintaasi way u socon la'dahay. Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga ayaa waxay sheegtay in ay ka laabatay oo ay burisay heshiis difaac oo ay horay ula gashay Israa'iil. Dowladda Talyaanigu waxay sheegtay in marka ay aragtay xaaladaha iyo arrimaha taagan iyo dhibaatooyinka ay geysan hayso Israa'iil, haddii ay noqoto Libnaan, Falastiin iyo dunida dhibaatooyinka ay ka geysan hayso, in ay xidhiidhada ay la lahayd Israa'iil ay jarahayso oo heshiiska difaaca uu ugu horeeyo. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, haweeneyda la yidhaahdo Giorgia Meloni, ayaa waxa ay sheegtay in go'aankaasi uu la xidhiidhay xaaladda hadda jirta, inkasta oo faahfaahin dheeraada oo badan aysan bixinin. Waxaa dhinaca kale arrintaasi si adag uga jawaabtay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in tallaabadaasi aysan wax saamayn ah ku yeelan doonin amniga Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin heshiis amni oo dhab ah oo u dhexeeyey Talyaaniga iyo Israa'iil, balse uu ahaa keliya heshiis is-afgarad ah oo muddo dheer jiray oo aan weligiis yeelan wax saamayn, wada shaqayn iyo waxbaba. Sidaasi darteed waxba nagama gelin haddii ay ka laabteen. Arrintan ayaa Israa'iil lagu dhaleeceeyey oo in ay waddan ay heshiis wada galeen oo ay wada saxiixeen ay Israa'iil leedahay waxba ma uusan ahayn, awalba heshiiskaasi wax jira ma uusan ahayn. Yacni aad ayaa looga yaabay. Waxaa la filahayay in ay cambaarayn hayso, odhan hayso waan ka xunnahay in dowladda Talyaanigu heshiiskii aan wada galnay waan ka laabanay ay tidhaahdo. Waxaase soo baxaya oo hadda aad loo hadalhaya, loo falanqaynhayaa in Israa'iil heshiisyada ay iska galahayso, laakiin ayna wax qiimo ugu fadhiin. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykan ayaa waxay sheegahayaan in ay heshiis la galahayaan oo heshiis ay la gaadhahayaan oo wadahadallo weliba ay u bilowdeen dowladda tabarta daran ee ka arrimisa waddanka Libnaan iyo labadaasi dhinac ee Israa'iil iyo Maraykan. Libnaan dowlad tabar yar oo caalamku aqoonsan yahay ayaa ka jirta, laakiin awoodda ugu badan waa Xisbullah qolada la yidhaahdo oo Maraykan iyo reer galbeed argagixiso ay u aqoonsan yihiin, waana qolada dagaalka xooggan kula jirta Israa'iil oo weliba maanta sheegay in ay gantaallo badan gudaha Israa'iil ku garaaceen, guul badanna ay gaadheen. Marka qoladan Xisbullah ayagu kuma jiraan heshiiska, awoodda waddankuna waa ayaga, baarlamaanka iyagaa u badan, golaha wasiiradana Xisbullah ayaa u badan. Marka waxay soo rogeenba oo yidhaahdeen haddii Israa'iil iyo Maraykan heshiis dowladda tabarta yar ee Libnaan Ay heshiis la galahayso dowladda ayaaban la dagaalamaynaa oo aan meesha ka saaraynaa. Magaalooyinka iyo deegaanada waddanka Lubnaan waxaa jooga ciidamo Qaramada Midoobay ka socda oo nabad ilaalin halkaasi loo geeyey, oo waddan tabar leh ma aha waddanku. Marka waa waddan la iska maamusho oo qoladaas Xisbullaahi unbaa uun awood leh, oo Israa'iil dagaal xoogan kula jirto, dee iyaguna waa iska qolo yar oo ay taageerto Iiraan. Marka qoladii waxay leeyihiin dowladdan yar ayaaban meesha ka saarahaynaa ee Lubnaan ee tabarta yar ee dunidu ay aqoonsan tahay ee ciidamada ilaaliya ee ka socda adduunka ay u joogaan ayaanuwa meesha ka saari, ayay dhahday. Marka bal waxaan fiirinhaynaa warbixinno dheeraada oo ku aadan arrimaha Bariga Dhexe ka socda iyo go'aamada fashilmay ee Donald Trump iyo xaaladdu sida ay noqon karto.
Tan iyo intii xabad joojinta ay dhaqan gashay, islamarkaana wadahadaladii dalkaasi Bakistan ka dhacay aan wax heshiisa lagu gaarin, waxa ay diradda u jihaysatay, Cabdiraxmaan, Marinka Hormuz oo Maraykanka uu qaatay go'aan ah in xayiraad uu kusoo rogo dekadaha Maraykanka, dekadaha dalkaasi Iiraan. Balse xogta raadraaca oo maraakiibta oo ay falaqaysay BBC Verify amba qeybta xaqiijinta ee BBC da ayaa muujinaysa in afar markab oo lala xiriirinaya Iiraan ay ka gudbeen Marinka Hormuz, inkastoo Maraykanka uu xanibaadiisa bilaabay Sabtidii, Isniintii aanu soo dhaafnay. Laba ka mid a maraakiibtani ayaa gaaray dekad ku taala Iiraan, sida ay muujinayso xogta ay sameeyaan hay-adda dabagalka ku sameysa dhaqdhaqaaqyada maraakiibta. Xogtu waxay tilmaamaysaa, Cabdiraxmaan, in markabkan uu ah ku xamuul midka xamuulka qaada oo lagu magacaabo Christana uu ka gudbay marinka Isniintii kadib markii uu ka baxay dekada Bandar Imaamulkhaymani oo Iiraan ka tirsan. Markab kale oo lagu magacaabo asagana Rich Stari oo Maraykanka cunaqabateyn uu kusoo rogay horay, xiriirna la leh ganacsiga Iiraan, ayaa ka sharaacday Sharaaja oo ka tirsan Imaaraadka, kuna sii jeeda bariga, isaga oo maraya marinka marin biyoodka Hormus xilli habeennimo ah. Sidoo kale markabka shidaalka qaada ee lagu magacaabo Malkashman oo isna cunaqabateynta Maraykanka ku jira ayaa ka baxay Lahshaan kuna sii jeeda galbeedka, isaga oo maray marinkaasi xalay, sida ay sheegtay hay-adda la socodka dhaqaaqida maraakiibta. Markii ugu dambeysay ee la arkay markabkaasi waxa uu maraya jasiiradda lagu magacaabo Qeshm Island. Markab kale oo shida ah, nooca shidaalka qaada oo lagu magacaabo Elbes ayaa sidoo kale maray marinka, isaga oo u socdaalaya dhanka bariga, wuxuuna ka yimid dekadda Bushehr, sida ay muujinayso xogta ay BBC du markaasi heshay. Markabkani ayaa sidoo kale waxaa saarnaa cunaqabateynta Maraykanka, waxaanu ka gudbay Marinka Hormuz. Waxaa suuragala marka, Cabdiraxmaan, in maraakiibtani ay adeegsadeen xog been abuur ah si ay u qariyaan meelaha dhab ahaantii ay ku sugan yihiin, taasi oo u sahashay in halkaasi ay ka
dhaafaan. Markaa Beder, bal madaxweynaha Iiraan oo kale xaaladan ma ka hadlay? Iiraanse maxay ka tiri?
Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay sii wado wadahadalada nabadda, islamarkaana diblomaasiyaddu ay tahay wadada ay doorbidayso in lagu xaliyo khilaafka ama u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Tani waxay timid kadib markii wadahadaladii dalkaasi, kadib markii wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay Macron in hanjabaadaha, cadaadiska iyo ficilada militariga ee Maraykanka ay yihiin kuwa aan waxtar lahayn, islamarkaana ay sii xumaynayso xaaladda dhibaatooyinka markii hore, sida uu sheegay, Maraykanka u abuuray. Waxuu sidoo kale intaa ku daray in Yurub ay tahay inay dhiirigeliso Maraykanka ama ku dhiirigeliso Maraykanka in uu godoominta uu ku tilmaamay sharci darrada ay qaadaan.
Aad baad mahadsantay. Bal dhanka waanwaantii wadahadalladii Bakistan waday iyada maxaa kasoo kordhay?
Dhanka wadahadallada haddii aan eegno, saraakiil u hadashay Bakistan ayaa sheegtay in ay ka shaqaynayaan sidii ay Maraykanka iyo Iiraan ay isku keeni lahaayeen wareeg labaad oo wadahadallo ah. Ilo ka tirsan dowladda Bakistan waxa ay sheegayaan u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in dadaalada ay weli socdaan si loo kordhiyo xabajoojinta hadda jirta ee 2da toddobaad ah. Ilaa hadda Washington iyo Tehraan midkoodna si rasmi ugama hadlin wareegga xiga ee wadaxaajoodada. Isniintana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxa uu sheegay in Washington ay si cad u qeexday mowqifkeeda in iyo weliba arrimaheeda, loona baahan yahay Iiraan imika inay kasoo jawaabto.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo inoo faahfaahinayay wararkii u dambeeyey. Haddaba sida uu sheegay, maraakiib iyo ayaa jirta Marinka Hormuz maanta oo Talaado ah ee ka gudbay kadib go'doominta militariga Maraykanka ee dekedaha Iiraan. Maraakiibtaas waxaa ku jira kuwo booqday dekedaha Iiraan, ugu yaraan laba ka midana waxaa la sheegay in laga lahaa dalka Shiinaha.
Xogta la socodka maraakiibta waxaa falanqaysay BBC da qeybteeda loo yaqaano Verify, waxayna muujinayaan in afar markab oo Iiraan xidhiir la leh ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus, inkastoo ay socoto go'doomintii badeed ee Washington hawshaasi ka samaysay. Haddaba Faarax Lamaane ayaa bal xaaladdaa si gaar ah u faahfaahinaya.
Laba ka mid ah maraakiibta ayaa booqday dekedaha Iiraan, sida ay sheegtay Marine Traffic. Xogta ayaa muujinaysa in markab xamuulka qaado oo layidhahdo Christiana, lagana leeyahay Griiga, uu ka gudbay marinka Isniintii kadib markii xanibaadu ay bilaabatay, waxaana uu ku sii jeeday Bandar Imaam Khumeyni oo Iiraan ku taalla, sida laga soo xigtay xogta la socodka markabka. Markabka isna la yidhahdo Rich Starry oo Maraykanka uu ka cunaqabateeyey ganacsiga Iiraan ayaa ka soo shiracday dhinaca bari ee Shaariqa Imaaraadka, isaga oo sii maray marinbiyoodka habeen hore, sida ay xogtu muujinayso. Markabkan ayaa lala xiriirinayaa Shiinaha. Markabka la yidhaahdo isagana Murlikishan, oo sidoo kale ay saaran tahay cunaqabataynta Maraykanka ee ganacsiga Iiraan, ayaa ka soo shiraacday Lanshan oo Shiinaha ah, waxaana uu kusii jeeday dhinaca galbeed habeennimadii, sida laga soo xigtay Marine Trafficna. Booskii ugu dambeeyey ee lasoo sheegay inuu joogay wuxuu ahaa jasiiradda Qeshm ee Iiraan. Markabka kale ee shidaalka isna la yidhaahdo Elpis ayaa waxa uu ka gudbay marinbiyoodka isagoo kusii jeeday dhanka bari Talaadada, waxaana uu ka yimid dekadda Busheer ee Iiraan, sida ay muujinayso xogta dabagalka. Markabkan ayaa isna lala xiriirinayaa Shiinaha, iyadoo ay leedahay shirkadda Hoyo International oo fadhigeedu uu yahay Hong Kong. Waxaa suuragala in maraakiibtaas ay baahiyeen warbixinno been abuur ah oo loo yaqaano spoofing si ay u qariyaan meelaha ay joogaan. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in laga bilaabo 5ta galabnimo ee Isniintii shalay ahayd ay xanibi doonaan dhammaan gaadiidka badda ee soo gala iyo kuwa ka baxa dekedaha Iiraan. Waxa ay sheegeen in aysan hor istaagi doonin, waa sida hadalka ay u dhigeen, xorriyadda socodka maraakiibta u kala gudbaya marinbiyoodka Hormus ee isticmaalaya dekedaha aan Iiraan ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa cambaaraysay go'doominta Maraykanka ee dekedaha Iiraan, waxaana ay ku tilmaantay mid halis ah oo mas-uuliyad darro ah. Go'doominta ayaa dhaqan gashay Isniintii, maalin kadib markii uu burburay wadahadal nabadeed oo u dhexeeyey Maraykanka Iiraan oo ka dhacay Bakistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa ka digay in go'doominta ay ka sii dari doonto xiisadda oo ay wiiqayso heshiiska xabad joojinta ee markii horeba jilicsanaa. Tani waa dhaqan halis ah oo aan mas-uuliyad ku salaysnayn, ayuu yidhi Guo oo shir jaraa'id ka hadlayey. Waxa uu sheegay in wararka sheegaya Shiinaha inuu isku diyaarinayo inuu Iiraan usoo gudbiyo habab cusub oo difaaca hawada ah gebi ahaanba la been abuuray. Warbixinada ayaa keenay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabo inuu canshuur 50% ku soo rogi doono badeecadaha Shiinaha haddii taageero militari uu siiyo Tehraan. Wariyaha BBC da ee arrimaha diblomaasiyadda James Landale ayaa isna waxa uu sheegay in Shiinaha oo saliid badan ka hela Iiraan ay danaynayaan soo afjaridda colaadan iyo soo celinta xasiloonida suuqa caalamiga ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan badaha, oo ah hay-adda caalamiga ah ee badaha, ayaa iyana waxa ay sheegtay inaanu jirin waddan sharci u leh inuu xanibo maraakiibta marinka ku sugan ee halkaa u adeegsanaya socdaalka caalamiga ah. Xogayaha guud oo la yidhaahdo Arsenio Dominguez ayaa u sheegay barnaamijka Maanta la yidhaahdo ee idaacadda Radio 4 ee BBC inay tahay horudhac halis ah in la dejiyo. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobeyna waxa uu cambaareeyey go'doominta Maraykanka uu ku sameeyey dekedaha Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanideeda. Warqaduu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa Amiir Saciid Iravani waxa uu ku sheegay in xanibaadda sharci darrada ah, waa sida uu hadalka u dhigay, ay ka dhigan tahay xadgudub ba'an oo lagu sameeyey mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga caalamiga ah ee badda. Isniintii ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres wuxuu ugu baaqay dhinacyada inay ixtiraamaan xorriyadda socodka marinbiyoodka Hormus, oo ah marinbiyood muhiim u ah maraakiibta saliidda caalamiga ah qaada.